Isbeddel weyn ayaa ka dhacay xerada Gooja Cadde, taasi oo farxad gelinaysa shacabka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC. Maxaa soo kordhay? Xog farxad leh ayaan kuu wadaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Page-keena booqo, like iyo follow dheh. Sidoo kale baraha ayaynu YouTube-ka ku leenahay subscribe dheh, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaana kaa rajaynaynaa. Sida Madasha Online aad uga barateenba, waxaan alaaba kuusoo gudbinaa xog xaqiiqda ku salaysan oo ku saabsan xaaladda gudaha dalka iyo dibaddaba iyo meel kasta oo Soomaali ay joogto. Inta badanna waxaan ka hadalnaa wararka SSC iyo wax la xiriiraba. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee farxadda leh ayaan idinkaga haynaa dhinaca iyo Laascaanood duleedyadeeda, gaar ahaan dhinaca iyo xerada Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland kala jab uu ku dhacay iyo ciidankii Garxajis oo faaruujiyey furmihii. Xogtan oo aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay oo qayb ka ah ilaha deegaanka ayaa waxaa xoguhu ay si hoose u sheegayaan in markaasi ciidamada Garxajis oo dhowaanahanba gadoodsanaa ay si toosa u macsalaameeyeen furmaha dagaalka, iyaga oo si toosa ugu sheegay dhigooda SSC in dagaalka aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana wixii halkaasi ka dhaca hadda wixii ka dambeeya ee xasuuq ah si toosa Muuse iyo ciidanka ku beesha ah lagula xisaabtami doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Madasha Online ay ka helayso deegaanka ayaa qaar ka mid ah saraakiisha aan la hadalna waxay inoo sheegeen in ay aad iyo aad isbeddel weyn uga sameeyeen xagga furmaha dagaalka, islamarkaana ciidankii Garxajis ay halkaasi isaga baxeen kadib markii ay qaateen baaqa kasoo yeeray ismadooda dhaqanka oo ahaa inay isaga soo baxaan furmaha dagaalka, islamarkaana ay danahooda kale qabsadaan, sabab ay ugu dhintaan magaalada Laascaanood ummad Soomaaliyeedna ay ugu xasuuqaanna aysan jiri karin. Arrintan ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen in ay tahay dhammaadka sii jiritaanka maamulka Muuse Biixi. Haddii dhinaca kale loo dhigana, in Muuse Biixi uu sii hogaamiyo Somaliland ayaa god dheer kusii dhacaysa. Haddaba sida Madasha Online horey aad uga dhageysateenba ama aad uga daawateen, waxaan helnay horaan xog sheegaysa in ciidamada Garxajis xerada Gooja Cadde gudaheeda godadka ay gooni uga baxeen, islamarkaana furmo gooni ay samaysteen, ayna la soo xiriireen ciidamada SSC, iyaga oo sheegay dagaalka inaysan qayb ka ahayn, wixii madaafiic ah ee Gooja Cadde kasoo dhacaya inaan lagu eedeyn karin ciidanka Garxajis, islamarkaana ciidamada Garxajis ay yihiin ciidamo nabad halkaasi u jooga oo wax dhibaato ah aan ku wadin dadka reer SSC. Wixii halkaasi ka dhacana Muuse Biixi iyo weliba qabiilkiisa ay tahay in lagula xisaabtamo. Tani oo micnaheedu ay tahay kala jabka ciidamada Somaliland soo kala dhex galay mid faa'iido weyn u ah dadka reer SSC iyo in lagu guureeyo Gooja Cadde oo wax badan aysan u jirin SSC. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale xogo hoose oo ay ka helayso dhinaca militariga SSC waxay sheegayaan in militariga SSC goor sii horeysayba toddobaadyo ka hor ay xogtan heleen, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxa meesha ka socda, iyadoo ay u badan tahay in ay ku guureyn doonaan mar qura, islamarkaana laga saari doono ciidamada Somaliland godadka ay ku jiraan ee muddo 8 bilood ah ay ku dhumaalaysanayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya xaalad khatar ah iyo culaysyo aad u xooggan oo uga kala imaanaya beesha caalamka, qabaa'ilada iyo weliba reer SSC iyo Garxajis oo iyaguna kacdoon ku sameeyey. Buurta Gacan Libaax ayuu xaalkeeda culus yahay, ciidamo halkaasi uu u dirayna jab ayay kala soo kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dad badan oo reer Somaliland ah oo nabadda jecel, horumarka jecel ayaa u soo jeediyey Muuse inuu wax ku raadiyo hanaanka wadahadalka, laakiin Muuse wuu ka dhaga adeegayaa. Sarkaalba sarkaalka uu ka macangegsan yahay ayuuna doonayaa inuu u diro furmaha dagaalka Gacan Libaax, si la mid ah sidii uu saraakiisha halista ah ugu diray horaan dhinaca iyo SSC deegaankooda Gooja Cadde, islamarkaana ay iyagu wax soo qaadi waayeen. Saraakiisha qaar ayaa waxay u sheegeen Muuse Biixi Cabdi inaysan diyaar u ahayn inay dagaal ku galaan halkaas iyo Gacan Libaax, sababtuna ay tahay dhulkan inuu yahay dhul buuraley ah oo aysan fududeen in si fudud dhulkani looga saaro ciidamada Gacan Libaax. Faysal Cali Waraabe oo ah nin ka tirsan mucaaradka Somaliland ayaa dalbaday maalin ka hor in ciidamada guud ahaanba Somaliland ay ku daabulayso Gacan Libaax, Darimara iyo weliba meelaha kale ee la midka ah inay dib uga soo celiso, islamarkaana halkan nabad looga baahan yahay ee dagaal aan looga baahnayn.
Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah in sidii ay u kaceen dadka reer SSC si la mid ah ay dadka Gacan Libaax uga kaceen ciidamada Somaliland ay halkaasi geysay, ooba isku dayeenba inay bililiqaystaan baabuurtii iyo waxyaabihii kale ay wateen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadka aragtidiisa siyaasadeed aadka u aaminsan waxay rumaysan yihiin inuu yahay madaxweynihii ugu geesisanaa ee soo maray Somaliland, islamarkaana waddo kasta oo uu hadda marayo uu ku saxan yahay Muuse Biixi Cabdi, ayna tahay in lagu garab istaago, iyaga oo tilmaamaya Muuse Biixi Cabdi inuu yahay haliyey geesi ah oo dadka kacdoonka ku sameynaya ay doonayaan nabadda iyo horumarka Somaliland ay kusoo caanamaashay muddo 30 sano ka badan in ay burburiyaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karin oo ay tahay in dhabarka laga jibiyo cid kasta oo isku dayda in ay horumarka Somaliland kasoo horjeysato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida hore aad uga daawateen Madasha Online wararkii kala duwanaa ee aan ka baahinay, wuxuu aalaaba ku celceliyaa arrimaha ku saabsan in marnaba aysan doonayn in ay cid ku xadgudbaan, ciddii Somaliland kusoo xadgudubtana ay la xisaabtami doonaan oo aysan wejiga ka dadban doonin. Puntland ayuu si toos ugu eedeeyey, dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey, xubno horey Puntland usoo maamulay Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, wasiirkii qorsheynta ee dowladdii Farmaajo, Jamaal iyo xubno kale oo Axmed Madoobe uu qayb ka yahay ayuu ku eedeeyey, halka uu sheegay in Daarood ilaa iyo Kenya ilaa iyo Ethiopia ay isaga kala yimaadeen oo dagaalkaasi qayb ay ka yihiin, ayna doonayaan in dagaalkaasi fidno ay Somaliland ku burburiyaan ay noqoto. Inkastoo mucaaradka xubno ka mid ah sida Faysal Cali Waraabe oo toos uga hadli jiray qadiyadda SSC uu sheegi jiray in duulaan culus lagu soo qaaday Somaliland. Haddaba markaan qodobkeena caadiga dib ugu soo laabano, in ciidamada Garxajis ay faaruujiyaan furmaha Gooja Cadde ayaa micnaheedu ay tahay in waayihiisii joogitaanka Somaliland ee dhulka SSC gebi ahaanba ay soo afjarantay, waxaana iminka la sugayaa oo keliya goorta ay dhaqaaqaan ciidamada SSC ayna si toosa ula wareegaan xerada Gooja Cadde. Fursadan oo ah mid dahabi ah oo ay abuureen ciidamada Garxajis, islamarkaana taariikhda ay arrintani baal dahab ah ka geli doonto. Korneel Muuse Biixi Cabdi oo jahwareer siyaasadeed wajahaya ayaa horey ugu soo fashilmay dagaalka Gooja Cadde, iminkana dagaalkan uu ka horeynayo dhinaca iyo Gacan Libaax iyo weliba Darimara iyo meelaha kale ee la midka ah ayaa la aaminsan yahay in uusan guul ka keeni karin, islamarkaana sidii uu ugu jabay dagaalka SSC uu tanna ugu jabi karo, sababtoo ah nina gurigiisa loogama adkaan karo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.